Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkii Champions League xalay wixii dhacay iyo caaw wixii dhici doona ayaa beberiska dabcan inta badan saaran isla gorfayn doonaa. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyay, aan soo qaadano sida caadiga ee xalayta markii la ciyaaray Champions League, website-ka UEFA oo soo qulaasay wixii xalay dhacaan soo qaadanaynaa. Comebackgii Barcelona lagu sameeyey iyo waalidii dhacday, Paris Saint-Germain semifinal usoo baxeen, iyo Borussia Dortmund what a match ay qaateen, 4-2 ay kaga badiyeen Atletico Madrid, usoo baxeen semifinalka. Haddaba website-ka UEFA aan fiirino xogaha kulankaas wixii laga soo daabacay iyo dhinaca kaleetana aragtida ciyaartoyda, macallimiinta si kooban usoo qaadanaya. Kadib waxaan kusoo laabanayna beberiska jaraa'idada iyo waxyaabaha maanta ku xadhan. Dhinaca kaleetana xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran aadan ugu mahad celinayaa. Bal aan soo qaadana xalay wixii aan daawanay kaliya, waa isla quraaseynaynaa iyo macluumaadka soo kordha keliyaan eegaynaa ee just reactionkii dhacay. Intaasaan nooga muhiimsan kulankii ka dhacay Barcelona. Markii aan fiirino, alla maxaa ku dhacay! 4-1 looga badshay kooxdan. Isku darka labada lugoodna 4-6 ayaa laga soo baxo, Paris Saint-Germain kusoo baxday, iyadoo Kylian Mbappe laba jeer uu shabaqa gaaray. Parisna semifinalka ayay imaadeen. Key moments waxaa ahayd oo lasoo koobay: daqiiqadii 12aad Raphinha shabaqa gaaray, kubad uu soo koro Yamal ayuu shabaqa ku hubsaday. Daqiiqadii 20aad Robert Lewandowski ayaa dabcan chance uu helay iska khasaariyey, ama waxaa la dhihi karaa waxay ahayd fursad halis badan. Dhinaca kale Ter Stegen ayaa Mbappe shot uu soo gamay daqiiqadii 28aad celshay. Waxaa xigtay daqiiqadii 29aad ciyaarta idil isbedeshay. Nuska saac Barcelona farxaddii haystay waa ka guurtay markii Araujo casaan uu qaatay. Casaankaasna Xavi aad uu kaga dooda, wuxuu dhahay waxaas wax ka jira ma lahayn. Waxaa xigtay daqiiqadii 20aad Ousmane Dembele ciyaarta inuu ka dhigay 1-1. Waa la nastay, waa la isku soo laabtay. Ninkii xalab baashaala Vitinha ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1, hogaanka ugu dhibay Paris, darbad uu banaan ka soo riday daqiiqadii 54aad. Markii dambena Xavi casaana la sii, waana xanaaqa rigooradii markii kooxda laga dhigay, murankuu joojin waayay kadib markii Kylian Mbappe rigooradii qabsaday, shabaq kuubsaday daqiiqadii 61aad. Kadib Barcelona fursado soo mareen, lugta Lewandowski ku dhamaadeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daqiiqadii 89aad ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey Kylian Mbappe. Sidaas ayuu kulan kusoo ilaaday. Yaa la siiyey ciyaartan geesii garoonka? Doodi la'aan waxaa la siiyey Ousmane Dembele oo xalay bila ilaa dhamaad iska faraxsanay. Xitaa markii la bedelo kaadku u fadhiyey waa iska qoslaya ninkan xalay. Marka difference weyn uu sameeyey ninkan, asaana la siiyey geesii garoonka, inkastoo aniga ah Vitinha siin lahaa, laakiin Dembele asiga baa u qalmay. Dhinaca kale haddii aan firino aragtida reactionka iyo macallimiinta maxay dhaheen? Luis Enrique wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanay, waanu ku faani karaa wixii aan sameynay, waxaan ka rabay ciyaartooyda ay halkan ku sameyn uu ka dhawaajiyay. Inkastoo bilowga ciyaarta gool shabaqeen la gaarsiiyey, laakiin maskaxiyan waa iscelinay. Wuxuu dhahay bandhigeena wadnay, attackeena wadnay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay wax kastaan sameyn karnaa sameynay, waana soo baxnay. Ciyaartooyda wuxuu dhahay waxay muujiyeen adkaysiga iyo tamarta iyo tayada ay leeyihiin. Saa darteed wuxuu dhahay guushan aan gaarin xitaa kaalin weyn waxaa kulu ka dhawaajiyay taageerayaasha siday noo garab istaageen. Waa ciyaar noo qaas uu ka dhawaajiyo aan hilmaami doonin. Weliba wuxuu dhahay aniga shakhsiyan dareenkayga ma xakameyn kariyo Barcelona in lagu aadiy, aadan kaga xumaayo, koox aan usoo ciyaaray, macalin usoo noqday, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay kalsooni waxaan qabay inaan soo gudbi karno, tiyaa dhacday ka dhawaajiyay Luis Enrique. Ousmane Dembele asigana wuxuu dhahay qof kasta wuxuu aaminsanayo ka dhawaajiyay haddii lugta koowaad nagala badiyay inaan hari karno, laakiin wuxuu dhahay anaga ma aanan quusanin, waan ogeynuu ka dhawaaji inaan goolo dhalin karno, soona laaban karno ciyaarta. Saa darteed wuxuu dhahay marka midii ayaan sameynay. Sidoo kalena wuxuu dhahay hal toddobaad shaqadii aan wadno, juhdiga aan bixinayna, haddaan ku guulaysana tactically. Wuxuu dhahay xeelad ahaan. Macalin Enrique wuxuu dhahay siduu ciyaarta u qorsheeyay ayaa noqotuu ka dhawaaji. Inkastoo bilowga ciyaarta wuxuu dhahay gool shabaqeen la gaarsiiyay, haddana wuxuu dhahay madaxeen hoos maanan geenin, bandhigeenan sii wadna, nafteenan aamine, waana soo baxnuu ka dhawaajiyay. Vitinha asigana wuxuu dhahay it is incredible waxaan sameynay. Wuxuu dhahay wax cajiib badan, way adagtuu ka dhawaaj eray in lagu qayax wixii aan gudaha garoonka sameyn, waa wixii aan toddobaad dhan ku riyoonayn, isku sheegayna ayaan dhab ka dhigin ka dhawaaj inaan Barcelona ka badinay oo aan reebnay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay sida ay taageerayaasha noo garab istaageen, wuxuu dhahay waa wax aan la aamini karin, incredible, aada u mahadsantihiin, weliba aweyna soo raaceen, noo sacabatumeen. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hadda semifinalkan joognaa, waan aamini karnaa nafteena ka dhawaaj inaan u gudbi karno finalka. Xavigii laga badiyay wuxuu dhahay waxaa jirta fursado aan khasaarinay ciyaarta, haddii wuxuu dhahay fursadaas aan shabaqa gool gaarsiinay, xitaa anagoo 10 ciyaartooy ah chance aan khasaarin, laakiin wuxuu dhahay chance waxaaba iga daran uu ka dhawaaj arbitri xalahay maba arki kariyo. Waa nin loo soo dhiibay ciyaarta inuu Barcelona ka badiyo. Dhahay garsoorka waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaadiye noqdo, labada dhinac u kala garsoora, laakiin wuxuu dhahay xalay waxay ahayd dhahay go'aan kasta uu qaatay garsoorka go'aan Barcelona dilay. Wuxuu dhahay casaankii la baxshay wax ka jira male. Dhinaca kalena wuxuu dhahay sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibayaal, wuxuu kaloo soo qaatay dabcan uu ka hadlay rigooradii la dhigay. Wuxuu dhahay wax kasta oo la sameeyey lidiya nagu aadu ka dhawaajiy uu garsoorka sameeyey. Marka Xavi garsoorka ku dhigay. Frenkie de Jong asigana wuxuu dhahay wax kastoo juhdi aan bixinay, laakiin ugu dambeyntii sida arabna ma aysan noqon. Wuxuu dhahay dharbaaxa iyo wejigabaxay nagu noqoto ka dhawaajiyey casaankii Araujo uu qaatay iyo wuxuu dhahay qaladaadkii garsoorka u galay iyo goolo shabaqeen la gaarsiiyey. Marka ugu dambeyntii wuxuu dadaal kasta aan sameyn, wuxuu leeyahay waxaa ka daran go'aanadii la.
La qaatay waa noo next season, sanadka dambe noo balnowdha inaan bandhiga mid ka fiican sameyno. Jules Kounde asigana wuxuu dhahay wax kasta waxay u baahan tahay tafaasiil iyo wuxuu dhahay in wax badan laga sharxo. Lugtii koowaad si fiican aan u ciyaarnay, guul weyn aan gaarnay, laakiin caawa wuxuu dhahay wax kasta waa naga qarimeen. Inkastoo banooniga uu dhahay guul iyo guuldara loo ciyaaraa, taasa xaqiiqa ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan laga soo qaadan kara waxaa qaybka Mbappe. Waxaa la haatan afarta kulan ee ugu dambeysay Champions League u wajahay Barcelona lix gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kalena Ousmane Dembele u suuragelaysa laba kulan oo Champions League isku xigto inuu dabcan shabaqa gaaran. Waxaa ugu dambeysay xilligii Barcelona uu ka tirsanaa Champions League group stage-ka xilli ciyaareedkii 2020 2021. Paris lugta labaad guusha ay gaareen quarter finaalaha waa markii ugu horeystan iyo waxaa lee 96 97 oo Cup Winners' Cup-ka, markaas oo dabcan waxaa lugtii koowaad ee 0-0 intay la galeen kooxda AEK Athens, lugta labaad 3-0 ku badiyay. Macnaha marxaladda quarter finaalaha oo second leg Paris aana lugta koowaad aana badin, lugta labaad badinaysa ciyaaraha Yurub almost haddaba 97kii ugu dambeysay tartankii Cup Winners' Cup, marka hadda koobkaas maba la ciyaaro. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Faransiiska, saaxiib yaal, waa markii ugu horeysay taariikh ahaan oo ay sameeyaan lugta koowaad in UEFA competition laga badiyo ay soo laabtaan. Horey sideed jeer isku dayeen oo lugta koowaad laga badiyo toos le u hareen, laakiin xalay comeback ay sameeyeen taariikhi ah. Lamine Yamal xalay wuxuu jiray 16 sano 278 maalmood. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Champions League dabcan ciyaar waxaa le almost 10 kulan group stage ilaa iyo final. Rekoorkan wuxuu kala wareegay Youri Tielemans oo hadda ka hor jira 17 sano 216 maalmood oo Anderlecht dabcan u ciyaaray 10 kulan da'daasna jiray. Weliba kulanka ku sameeyay waxay ahayd Borussia Dortmund Anderlecht dhex maray December 2014. Macnaha kan ugu da'da yar ee 10 kulan Champions League ciyaar hadda waxaa noqday Lamine Yamal. Dhinaca kale tan waxay noqonaysaa guuldarada labaad ee kooxda Barcelona ku dhacdo ayagoo garoonkooda joogaan ciyaar quarter final 22 kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen sida hadda u diiwaan gashan. 16 kulan ay guuleysteen quarter finaalaha, afar kulan barbardhac galeen marka ay garoonkooda joogaan, laakiin guuldaradana wax walba kaga daran oo hadda ka reebtay tartanka. Paris Saint-Germain hadda waxay ku aadan yihiin, saaxiibayaal, naadiga Borussia Dortmund. Markaan aan soo qaadano Dortmund xalay wacdariya ay dhigeen iyo sida kooban looga hadlay ciyaar ay 4-2 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, 5-4 kusoo baxeen isku darka labada lug. Kooxdan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 34 daqiiqo ciyaarta markay marayso hogaanka waxaa u dhiibay Julian Brandt oo Oblak hoos bixiyay darbad joog hoos ku socoto lugta bidix ku gamay. Daqiiqadii 39aadna ciyaarta waxaa ka dhigay 2-0 wiilka Chelsea iska leeda Ian Maatsen oo asagana darbad soo gamay. Haafka saasaa lagu nasta. Haddii lasoo laabto, Mats Hummels gool iska dhaliyay daqiiqadii 49aad. Daqiiqadii 64aadna ciyaarta 2-2 waxaa ka dhigay Angel Correa. Atletico Madrid way soo laabteen. Markaas leba kaceenba Dortmund 80,000 taageeraal wataan. Daqiiqadii 71aad waxaa madaxa la helay kubad cajaa'ib badan Niclas Füllkrug oo ciyaarta ka dhigay saddex gool iyo dabcan wuxuu ka dhigay iyo laba, Tigan wuxuu ka dhigay 4-4. Laakiin guusha waxaa sii xara ninkii laga yaabo bandhiga uu sameeyey Sabitzer oo gool darbad banaanka kasoo gama shabaq kuubsay daqiiqadii 74aad. Sidaas ayay Borussia Dortmund 4-2 ugu badiyeen. Ciyaartan waxay ciyaar dabcan xamaasadeeda wadatay. Julian Brandt ayaa loo doortay laacibka garoonka. Brandt bandhig heer sare ugu sameeyey, laakiin aniga waxaan isdhahay Sabitzer la siinaa maadaama xalay laba gool uu caawiyey, goolna shabaq u kuubsa, laakiin technically Brandt waa gifted, talented, waa si uu ciyaaraya innaba caadi ma aha. Haddaba reactionka ciyaartoydii macallimiintan soo qaadano. Julian Brandt wuxuu dhahay ciyaar waxay ahayd waali ah, sida ay taageerayaasheen noo garab istaageen aadaan ugu faraxsan oo leeyahay 80,000 si noo garab taagnaayeen inaan annagana abaalmarin kaga dhig inaan usoo baxnay semifinalka. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Marcel Sabitzer waxay u ahayd ciyaartiisii ugu muhiimsaneed uu noo ciyaaro, sida uu u ciyaaray iyo bandhigu uu sameeyey innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey. Haddana wuxuu leeyahay aan isku diyaarina Paris Saint-Germain oo nagu aadan. Niclas Füllkrug oo kamid ah ciyaartoyda shabaqa gaaray weeraryahankan Jarmalka asigana wuxuu dhahay waxay aad u ka dhawaajiyey ciyaar fursadii kusoo martay aad khasaarin karin. Saa darteed wuxuu dhahay marka jaaniska aan helay kubadda madaxa ku dhashay aadaan ugu farxay, shaqadii adkeed aan qabtaan waxaan kusoo gaarnay ama tiim ahaan u wada shaqeynay meesha aan joogno waan ku faani karnaa leeyahay semifinalaha Champions League aan soo gaarnay. Haddana waxaan ku aadanno leeyahay Paris Saint-Germain oo heerka gruupka labadan kooxood isku soo arkeen, gruupka marna Paris badiyeen, marna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale Edin Terzic asigana wuxuu leeyahay Dortmund hogaamiye aad iyo aad ugu faraxsan, waan ku faani karaa wiilasheeda waxa ay sameeyeen iyo jawiga garoonka siduu ahay. Toddobaadka hore wuxuu dhahay Athletic waa ka fiicneen, laakiin natiija heli waane. This time wuxuu dhahay guushii aan u qalanaa gaarnay, annagaana u qalanno inaan usoo baxna semifinalka, waana sameynay. Diego Simeone wuxuu dhahay asigoo niga jabsan kooxdan wuxuu dhahay waxbay isku dayeen sida guud, wuxuu dhahay bilow ilaa dhammaad Borussia Dortmund waa naga fiican, laakiin waxaa jirto dhahay marxaladana soo marta fursado oo aan ka falcelin waanay. Tusaale ahaan kale wuxuu dhahay ciyaar 2-2 aan ka dhignay sida ay nooga baxsatay ma fahmi kari. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka hambalyo Dortmund, waa naga soo gudubteen. Koke oo kabtanka kooxdan asiga wuxuu dhahay Tani waa niyadjab iyo tii noogu xumeed eena soo martay. Juhdiga aan bixinay iyo sidaan ku harnay isma lahan, laakiin wuxuu le Champions League sidaan aaday ii dhaawacday uu leeyahay dhibaatadina soo gaartay. Dhinaca kale tan waan ka carooday uu leeyahay xalay wixii nagu dhacay ama ciyaartaas wixii nagu dhacay, maadaama wuxuu dhahay bandhig fiican aan sameynay, fursad aan helnay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay kooxda fiicneed ayaa soo baxday. Haddii aan fiirin waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulankan laga diiwaangeliyey, Julian Brandt goolka uu shabaqa gaarsiiyey haafka hore waa goolkiisa ugu horreeyay ciyaar knock out oo Champions League uu dhaliyo. Borussia Dortmund waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka la fiiriyo 19 kulan ee ugu dambeysay kulamada Yurub ee garoonkooda kula ciyaareen kooxaha Isbaanishka, saddex kulan kaliya laga badiyey, sagaal kulan ay guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Weliba 11 kulan ee ugu dambeysay Isbaanishka ay qaabileen, hal kulan kaliya laga badiyey. Dhinaca kale Dortmund waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 10 kulan ee ugu dambeysay Champions League oo ay garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten, afar lix kulan ay badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale tan waa markii ugu horeysay Borussia Dortmund afar gool Champions League dabcan shabaqa gaarsiiyaan tan iyo waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaasoo Atletico Madrid 4-0 ay kaga badiyeen group stage-ka Champions League markay isku arkeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Atletico Madrid hadda sida u diiwaan gashan waxay hadda ku baxeen ama ay hareen waxaa leeyahay ayagoo 11 kulan ugu dambeysay shabaqood ilaa shan. Ee Simeone kooxdiis waaba u dhamaatay hadiiba 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqood ilaa shan. Dhinaca kale tan kooxda Isbaanishka waxaa leeyahay, saaxiib, waxaa u diiwaan gashneed sagaalka kulan ugu dambeysay oo ay aadeen dhankaas iyo gudaha Jarmalka, kooxdan sideed kulan oo kamid ah Jarmalka looga soo badiyey, hal kulan kaliya ku badiyay. Marka ciida Jarmalka waaba ka helisaa markasta sida Atletico hadda ka muuqato hadiiba saas lagu reebay. Saaxiibayaal, markaana soo qaadana paperiska iyo sheekooyin ku xadhan jaraa'idada Isbaanishkan ka bilaabeynaa. Xalay wixii Isbaanishka laga filayay, laba koox Isbaanishka shalan wala wareeriy, Boto iyo Wabsel dhahay semifinal usoo baxayeen. Maanta sheekada waxay kusoo ilaatay kuwana waxay leeyihiin waa nagala badiyay, waa nagala helishay garsoorka, kuwana dabcan si kale u dhigaanba. Jaraa'idada Marca AS waxay leeyihiin waa shaqaysan waaseen Atletico Madrid iyo dabcan Barcelona. Haddii aan fiirino shabakada Marca oo kale, waxay soo qaateen Atletico iyo Barcelona oo xalay jab ku dhacay. Atletico gudaha Spain lagu feenfeentay, Barcelona xalay waxay leeyihiin dabcan Mbappe u kala baxay oo laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Marka ciyaaryahanka mustaqbalka noqon doona xidig Real Madrid xala shaqadiisu qabsaday. Sidoo kaleetana shabakada Marca waxay leeyihiin caawa duulaan xoogan oo Ancelotti qaadi doona, wuxuu reebanaya male. Guardiolana wuxuu dhahay asigana waxaan diyaar u nahay kooxda Real Madrid inaan banaanka dhigin caawa, marka waa kala reebto. Shabakada AS markii aan firin ayagana waxay dhahan Mbappe oo dhibaato u geystay kooxda Barcelona. Isbuuc hore waxaa la ninkan Cubarsi jeebka gashta, laakiin kulankan Cubarsi waxaas ma yaqaana, speed orod ku dilay. Xalana wuxuu ahaa ninkii ciyaarta go'aamiyey Mbappe, maadaama goolkii afraad iyo saddexaadba uu shabaq ku hubsaday. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada Sport waxay dhahan xalay wixii dhacay waxay qaladkii ugu darnaa ee Yurub ka dhacay. Garsoorka waxay dhahan waa in dabcan lala xisaabtamaa. Xavi iyo Sport isku afay ku hadlaan. Barcelona waxay leeyihiin garsoorka ka badiyay ma ahane, ma aysan ka badin Paris Saint-Germain go'aanada uu qaatay ku hartay kooxdan sida garsoorka xalay uu sameeyay. Haddii aad tahay qof dhexdhexaadana, xalay garsoorka qaladaadka uu sameeyay bal commentiga ay ka dhiibo. Sax waa garsoorka xalay go'aanada uu qaatay Barca way dashay, rigoorada haddii noqon lahayd iyo sidoo kale casaankii Araujo uu siiyey. Dhinaca kaleetana waxay dabcan shabakada Mundo Deportivo dhaheen Araujo qaladkii uu galay waxaa ka weynay ka dhawaajiyeen qaladaadkii garsoorka uu galay. Decisionada habeenada qaarkood garsoorka ay qaataan hal koox ay dishaa. Xalay marka go'aan kasta uu garsoorka qaatay Parisna u farxad uu ahay, Barcelona beerka ayuu gooyay. Xavina buuqa iyo xanaaqa uu ka qaaday lama malayn karo. Wuxuu leeyahay waaba nagala hiiliyey, waxaan aqbali karna ma aha. Bal markaana soo qaadana paperiska gudaha Ingiriiska iyo maanta maxaa ku xadhan. Jaraa'idada Ingiriiska waxay ka hadlayaan preparationka loogu jiro kulamada caawa Champions League ka dhacayo, xilli Guardiola uu dabcan soo dhaweynayo kooxda Real Madrid. Pep uu leeyahay Real waa tixgelinayna maahane kama cabsanayna, banaankan dhiganaa. Ninkii Arteta xidigiisa wuxuu dhahay si degan tababar u sameeya, wuxuu dhahay kalsooniyan ku qabaa Bayern waan kasoo bixi karnaa, ciyaartan waa final, 90 minute haysana ama 120 daqiiqo. Arteta wuxuu leeyahay marka niyad jabkii Aston Villa naga badisay iyo bandhigii xumaa iska iloobo. Wuxuu wacad ku maray caawa inuu wacdaro ka dhigi doonaa garoonka Bayern Arsenal ee soo bixi doonto. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqdo ninkii Maxamed Saalax mustaqbalkiisa loobin. Waxaa leeyahay Saalax sanadkan idil wuu niyo jabsan yahay, dhaawacyadii soo gaaray, bandhigii soo liito, go'aankii Klopp uu qaato uu dabcan aadi kaga niyo jabay. Waxaa leeyahay marka Liverpool haddii Premier League iyo Europa League ee weyso seasonka si niyo jab ku dhacan ugu soo ilaado, Saalax asigana waxaa leeyahay waa bixi doonaayo Sacuudi Carabi aadaya. Qodobadaas ugu muhiimsan iyo waxyaabihii xala dhacana paperiska ay ka muuqdaan Barca iyo Atletico banaanka la dhigay. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka, ciwaanka waxaa qaadanaya saaxiib ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo 25 jiro Aston Villa u ciyaara. Arsenal dib usoo celinaysa xiise ay u qabaan ninkana, season qurux badan uu qaadanaya, waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Football Insider marka waxay daabacaysan Arteta uu dalbanayo Luiz xagaaga in loo keeno. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Fulham waxay doonaysaa Trevor Chalobah inay Chelsea kasoo qaataan si uu bedel ugu noqdo Tosin Adarabioyo kooxda ka tagayo qandaraas kordhintiida, sida Team Talk ee daabacayso. Dhinaca kale Manchester United waxay markaan u weecanaysa soo qaadashada Jean Clair Todibo oo u ciyaara kooxda Nice. Waxay iska dhaafayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda Everton, maadaama Braithwaite lacag 80 milyan oo pound duldhigan Everton, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Jadon Sancho wuxuu diyaar u yahay kusoo laabashada kooxda Manchester United, waa haddii Erik ten Hag xagaagan la racdeeyo, sida shabakada iNews ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana United waxaa ka go-an mar kastaba, ama Ten Hag joogo ama baxo, ciyaaraanka lagu magacaabo Antony, 24 jira, toos in loo iibiyo, sida journalistaha Rudy Galetti uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana kooxda Bayer Leverkusen ciyaaraankooda muhiimka Jarmalka Florian Wirtz oo 20 jir oo season qurux badan qaadanaya waxay duldhigeen 150 milyan oo euro, xilli Barcelona, Real Madrid iyo Man City ilgaar ay ku hayaan, sida Radio Marca iyo Mundo Deportivo iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana Arsenal iyo sidoo kale Liverpool xiise gaar waxay u qabaan difaaca Ecuadorianka ee lagu magacaabo Willian Pacho oo 22 jir u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, sida journalistaha Jarmalka Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal ciyaaraankooda Eddie Nketiah wuxuu dalbaday in laiska fasaxo xagaaga. 24 jirkan weerar ka ciyaar wala fasaxa, waxayna Gunners ku dooneysaa 40 milyan oo pound, sida shabakada HITC ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena Spurs waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Georgi Sudakov oo Shakhtar Donetsk kubadda u sameeya xulka Ukraine oo 21 jiro xagaagan la fasaxay, waxaana dul taalo 60 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay soo nooleynaysaa xiisaha u qabto Morgan Gibbs White oo 24 jiro Ingiriis oo ka tirsan Nottingham Forest inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxay magacaabaysaa ninka lagu magacaaba David Woodvine oo noqon doono caawiyaha agaasimaha ciyaaraha Liverpool, wuxuuna la shaqeyn doonaa mas-uulka lagu magacaaba Richard Hughes, xilli waxaa la agaasimayaasha Liverpool u taala xagaaga shaqo badan. Bixitaanka Klopp waxay ka dhigantahay mas-uuliyad badan ay qaadan doonaan, sida Liverpool ee kow ay daabaceyso. Dhinaca kalena Man United wadaxaajood waxay la furan wiilka 18 jirka Kobbie Mainoo oo ay kala hadlayaan qandaraas kordhintii lagu ballamay inuu qalin ku duugo xagaaga intaan la gaarin oo koobka Euro la aadin, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kalena Everton waxaa ka go-an ciyaaraankooda weerarka ka ciyaar Dominic Calvert Lewin in qandaraas kordhin uu sameeyo, xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2025. Qandaraaska markuu kordhiyo, xitaa hadday heerka labaad ku laabato, waa la iibinaa, lacag fiican ay ku heli karaan, laakiin haddii ay Serie B ku aadaan lacag badan kuma helaan ciyaaraankan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Juventus waxaa le marka la fiisho waxay dhageysanaysaa dalab kastoo ku aadan Federico Chiesa oo la fasaxayo. 26 jirkan waxaa le, saaxiibeel, asiga iyo macalinkiisu waa isku dhaceen, taageerayaasha kalsooni kama haysta, bandhigiisa ugu liitaa. Liverpool iyo Newcastle kamid ah kooxaha rabaan, sida Tuttosport iyo Newcastle Chronicle ee daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Talyaaniga sheekooyinka hadlan waxaa kamid ah Max Allegri iyo sidoo kale Chiesa mustaqbalkooda baxar ku jiro. Stefano Pioli asaga xitaa maamulka Milan waxay u qabteen kulankan ugu soo horeeya Europa League. Sheekooyin badanaa jaraa'idada Talyaaniga saaran mustaqbalka waxay ku xindaamiyeen macallimiintii ciyaartoyda. Gazzetta kale waxay leeyihiin Pioli wuxuu ku jiraa baxarkii ugu weynaa tan iyo Milan intuu joogo. Milan waxaa u bilaaban doona Khamiista haddii la reebo new era, wuu iska tagaa Pioli, qandaraas kudhin lama siinayo. Tababaro cusub ee kooxda Rossoneri soo qaadan doontaa. Macalinka marka lafahu dhigan doonaa kulanka Roma hadduu Roma reebo oo usoo baxo semifinal Europa League-na culeysa ka degi doono. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Inter oo sugi laha isku wadaataha Isniinta ee la inay qaadaan, ayagoo derby Milan la ciyaari doonaan dariskooda. Nicola Barella wuxuu leeyahay horyaalka aan ku dul dabaadegno dariskeena AC Milan. Dhinaca kale waxay dhan xalay iyo bandhigii Mbappe Paris sameeyeen comeback caadina ku sameeyeen Barcelona. Sidoo kalena waxay Gazzetta qodob ka soo qaateen Napoli oo doonteen Jonathan David oo Lille weerar kaga ciyaaray, wuxuu geli doonaa booska Victor Osimhen. Osimhenna Paris xagaagan aadaasay u badan tahay. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport markii aan furino waxay marka koowaad ka hadleen, saaxiibayaal, Juventus iyo qorshayaasha suuqa ay ka leedahay haddii Felipe Anderson Juve iska diido dhankaas iyo gudaha uu aadayo ee Brazil. Waxaa le ninka lagu magacaabo Koopmeiners ay Juventus soo qaadanayaan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dabcan Adrien Rabiot waa la celin doonaa, waxay u badantay qandaraas kordhin in la siin doono. Marwada duqda eh horyaal ma qaadaysa, laakiin inay top four ku dhamaystaan wax kasta kaga muhiimsan si ay Champions League ugu soo laabtaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lukaku oo ku dhow 300 gool siduu ku gaari lahaa waayihiisa ciyaaraad. Khamiista wuxuu gaari karaa hadduu Milan shabaqooda gaarin. Ninkan Belgiumkan wuxuu leeyahay Milan aan toos u dhamaystirno, aan usoo baxno semifinalaha waa tartanka Europa League. Dhinaca kalena waxay dhaheen caawa habeenkii ugu xiisaha badnaa ee la daawan doono Champions League. Maxaa dhici doono City iyo Real Madrid? Classic matchkii xalay la arkay oo kale caawa ma la arki doonaa? Waa big question ka taagan. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport waxay ka hadleen Juventus oo dabcan suuqgal sameynaysa haddii Felipe Anderson waayeen. Markaan waxay doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Gudmundsson oo ka tirsan kooxda Genoa. Inter Milan iyo naadiyo kala duwan baadi goob ugu jiraan, dul taalo 30 milyan oo euro. Sidoo kale waxay ka hadleen Mbappe oo banaanka dhigay adios Barcelona, macsalama Barcelona dheheen, kadib markii wacdaro lagu dhigay Mbappe iyo Paris soo baxeen. Dhinaca kalena waxay soo qaateen Atletico Madrid oo xalay Talyaaniga sida rabeen u sameyn waay, sababtoo Talyaaniga waxay taageersanayeen, saaxiibayaal, kooxda Atletico Madrid. Waxay rabeen Jarmalka in laga reebo koox, maadaama meeshan xisaabaa jirta sanadkan UEFA coefficient ranking la isku haystaa, koowaad iyo labaad labada dal ay ku dhameystaan hal hal koox dheeraad heli doonaan. Seasonka dambe Champions League cusub shan naadi u ciyaaraysa.
Marka haddii Dortmund la reebi lahay, Talyaaniga waa sii jiifan lahay. Hadda waxaa leema kooxaha Talyaaniga waa inay shaqaystaan. Jarmalka iyo Ingiriiska soo bursanayaan oo saddexdaas hadda ugu dhibcaha badan coefficient rankingka Yurub. Labadii mar koowaad iyo labaad galaana seasonka dambe shan kooxood ee Champions League u aadi doonto. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna. Ugu dambeyntiina xasuusin, caawa Champions League jiro. Kulamada caawa jiraan Arsenal iyo sidoo kale Bayern, City iyo Real Madrid waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.